Geeka hooyo oo ilma haysato, ilmooshe hal dhabar adeega satan misana jaamacad geeka hata oo wedi, micnaha dareenkay ma abiro kor, xasuuso badan ay reebasa.
Inay xaqiijiso hadafkeedii waxbarasho waxay uga dhigan tahay guul aan la qiyaasi karin.
Anoo umul oo shambeer dhalana iyo jaamacadda iskoolka oo dugsiga sare madi anaa ku jibiyay dawladda fadheedi, anoo weliba dad anay sheegna intaas dhan waliba oo haytay dad aarad aad oo umul een sheegdoy, micnaha dadaalka iyo kartada leeqa baa ilaa talan og male intee umul anaa shambeer dhalanay imtixaan galay male aan la og waalidiinta Ilaahay ku sokow Ilaahay iyo unis loogayni madun waa kay anaa weligay mis dhiibna. Walaahi horta aaday Ilaahay imri dheer ibaado la sii, waalidkay hay kula qiib qaaday oo ilmoogayna in haay oo in badan oo intii dadaalku aan habiyay, waalidiintayna shaqaysaday, anayna naftay horumariyay, ilmoogan iyo anagu kulli walbarashadii iyo ani weelay, anin hatana tiitayna ani gududaay madun eeda waalidiintay geekan ka mahad celiyay Ilaahay ka sokow iyo xeerku ana teegana geek iyo darseen ilmooga in haayan intii ana wala baradaay dhan yo hayla dadaaleen.
In kale sida Amaal waxay kala sinnayd go'aanka dhaxalgalay.
Ya maasha Allah, hooya ahay, hooya hadda curta ah, maasha Allah. Walaahi waxay ku xiran tahay shaqsiga ku xiran tahay, shaqsiga ku xiran tahay dhihi lahaa. Qofka hadduu wax walba isku dayo wuu samayn karaa. Soo marka dadaal badan u gala waana ku guuleysta maanta, alxamdulilah, Ilaah ku mahadinaa.
Barbarkeeda oo ay taagan tahay hooyadeed waxay iyadana farxad la qaadanaysaa gabadheeda oo halgan adag u gashay siday u gaari lahayd maalinkan quruxda badan.
Aadaan u faraxsanahay, juhdi badanaan ku soo bixinay waxbarashadan, waa loo soo dhabar adeegay. Amaal waxaan leeyahay, hooy ha gaabin, hore u sii soco, dadaalkaagana sii labalaab, Ilaahayna ha kula garab galo. Wallaahi juhdi badan aa lagu soo bixiyey, waa loo dhabar adeega, waa loo ooyay waxbarashadan. Almuhiim maanta waa ka qalin jibina, alxamdu alshukru rabbilcaalamiin, Ilaahay ma haddaas u sugnaatay, Ilaahaan uga mahad celihaynaa insha Allah. Gabadheedana waxaan ku dhiirigelinaa inay dadaalkeeda hore u sii wadato.
Inaad iska dhaadhiciso isku wadidda howlaha reerka iyo waxbarashada waa mid ku gaarsiin karta yoolkaaga marka loo eego Nuurto.
Weligayna meel mis dhiga ilmi haysatay ama ku baxa kortay weligay misan hatan waa ko ana jaamacadda awlaadayna wiinkow geeka anoo yaryaringa hayti heligan dhibaatadaas wiin ana xamaraay hata maasha Allah, alxamdulillah, geeka meelila fadaya teegana weliba waliba rajeeyay master iyo PhD meelinka saray intii guulku deero fade intiis dhiibum fadaw madan waliba laha gabdho oo hanuun walbaradayaan waana gurma iska xamilo kor leh walaan wal oo micnaha wal ad isku dhaadhiciyaas leh, never give up, weliga anis dhiibtoy, weliga ha walbarashadan ku hami dhigtay, qof walbaradi bilaan walbarati aan ka fayla intii wal la barada eeda aan faylata ana gowaabiye, weligayna maku raja dhigo saas oo kale aan rajeeya dadkan intii motivationkaas oo qaadada.
Fariinta mugga xambaarsan ee laga dheehan karo ayaa ah in doonista adag ay suuragal ka dhigi karto wax dad badan ula muuqda wax aan suuragal ahayn.